شدت الدار نس الشيء حر النهار والمضارع من فعلت إن جعلا. له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين وهذا الحكم قد بذلا. لا يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قالا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن المالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وشدت الدار نس الشيء حر النهار والمضارع من فعلت إن جعل عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين وهذا الحكم قد بذلا لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا. وشدت الدaaru daartii ayaa fogaatay labadeeda weji ilaali. Oo afcaashan oo dhan waxaanu ku cadfaynaa waci wajhey sadda, waci ilaali wajhey sadda, waa sii jeestay labadiisii weji ilaali. Washaddat iddaaru daartiyaa fogaatay labadeeda weji ilaali. Oo waxaa tidhaahaa tashudu wa tashidu. Nasa shayu shaygiyaa qallalay labadiisa weji ilaali. Yanusu wa yanisu. Xara nahaarun wa xara nahaarun, maalin ayaa kululaaday labadiisa weji ilaali. Yaxuru wa yaxiru. Halkaas ayuu ku soo khatimay sheekheennii Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala mudaacafkii laasimka ahaa ee shawaaddiisii. Sheekheenna marka raximahu llahu tacaala shawaadda mudaacafka laasimka laba qaybood ayuu u qeybiyey. Qeyb waddada shaadka mooye qiyaaskaba aan cag saaraynin, waa qeybtii hore. Qeybta labaad ee laga soo bilaabo sadda atha khara saldu laga soo bilaabo ilaa beytkan laga soo gaarana wuxuu uga hadlayay sheekha qolooyinka marna waddada shaadka ku yimaada, marna waddadii qiyaaska ahayd ku yimaada. Waxaa ka mid a marka ficilkan la yidhaaho shata, shata yashudu wayashidu. Yashidu haddaad tidhaaho hoosdhigu waa wejkii qiyaaska ahaa, haddaad guddana wejkii shaadka ahaa weyo tashudu aad tiri. Washaddat idaaru daartiyaa fogaatay labadiisa weji ilaali. Wanase shay-u shaygiyaa qallalay labadiisa weji ilaali. Yanusu wayanisu dheh. Xara wa xara nahaarun, maalinkiyaa kululaaday labadiisii weji ilaali. Yaxuru wayaxiru dheh. Intaa sheekhu uu sheegay culimmada suraaftu siddeed ficil oo kale ayaa jirta yidhaahaan oo iyaguna laba wajiilayaal ah oo afcaashan sheekhu uu sheegay ku xuguma. Sharaxa ayaanu ku arki doonnaa in shaa allahu tacaala. Waalmudaaricu mudaarica mudaaricaasoo min facalta facala xaggeeda ka ahaadee, ta'daasi waa tatmiimun lilbeyt, beytka unbuu sheekhu ku dhammaystiriyahay, ulajeeddadu facalo waa. Waalmudaaricu mudaarica mudaaricaasoo min facalta facala xaggeeda ka ahaaday in jucilal waawu jucilaa aliftaa sheekha wuxuu u yeelay liajli shicri, waa lidaruurati shicr. In jucila haddii la yeelo alwaawu waaw haddii la yeelo caynan cayn haddii waawda laga yeelo, ay makaana caynin ula jeeda. In jucilal waawu waawdii haddii la yeelo caynan makaana caynin caynta makaankeedii lahu mudaaricaasna loo yeelo, ow amase jucila la yeelo alwaawu waawgii laaman makaana laamin, Laamka makaankii laga sugayey waaw laga dhigo, yujaa'u waa lala yimaadaa bihi mudaaricaas madmuuma caynin xaal uu yahay, caynkiisa mid la goday xaal uu yahay ayaa lala iman. Wa haadaa kan kaasoo alxukmu xukumka ah, xukumkee? Dammu caynilmudaaric wey xukunku, caynilmudaaric in la godo xukunkaas ah. Qad xaqiiqee budiila xukunkaas waxaa la siiyey limaa iladii kii ayaa la siiyey yadullu huwa maagu tusinaya calaa fakhrin calaa ghalabati mufaakhirin, kii faantamayey adkaashadiisii tusinaya. Walxaal ayaa la siiyey laysa lahu limaa yadullu calaa fakhrin, midkaa faanka tusinayana uusan u sugnaanin daacii lusuumi inkisaari alcayni, caynta hoos dhigmiddeedii, hoos dhigmiddaa lusuumkeeda mid u yeerayana uusan u sugnaanin. Wadaalika naxwu qalaa, wuu carooday oo kale. Halkan sheekheena Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala qaybtii wuxuu ku dhammaystiri nawcun yudamu. Ilaa hore waxaan u soo qaadannay facala inay afar qaybood u qaybsamayso: facala nawcun yuksaru, facala nawcun yudamu, facala nawcun yuftaxu, facala nawcun yajuusu fiihi lwajhaan. Afartaasay facala noogu qaybsami jirtay. Sheekheenna marka facala nawcun yuksaru ayuu noo soo dhammaystiray, facala nawcun yudamuna hal mas'alo ayuu nooga soo sheegay oo ah mudaacafkii mucaddaha. Mudaacafka mucaddaha uunbuu noogu soo sheegay facala nawcun yudamu. Aqsaamtii kaleoo noo hartay oo saddexda ahayd ayuu rabaa sheekhu inuu noo dhammaystiro facala nawcun yudamu. Qismiga ugu horreeya sheekhu wuxuu yidhi: walmudaaricu mudaarici, mudaaricaasoo min facalta facala xaggeeda ka ahaaday, in jucila haddii la yeelo alwaawu waawgii caynan, cayn haddii waawgii laga dhigo, ay makaana caynin, meeshii caynta ayaa waaw soo fadhiisatay. Lahu mudaaricaas haddii cayntiisa waaw laga dhigo, ow amase jucila waawgii laga dhigo laaman makaana laamin, laamta makaankeeda laga dhigo, yujaa'u bihi mudaaricaas waa lala yimaadaa madmuuma caynin xaal yahay, caynkiisa mid la goday. Sheekhan wuxuu ku leeyahay mudaarica ee facalaad haddii meeshii caynta ay waawu soo fadhiisato, oo maxaa lagala jeedaa meeshii caynta waawu soo fadhiisatay? Facaladii waxay noqotay facala muctalulcayni bilwaawi. Facala muctalulcayni bilwaawi hadduu noqdo yujaa'u bihi madmuuma cayn, waxaa la keenaa oo lala iman isagoo cayntii la goday. Oo maxaan leenahay? Taaba ila Allah, Ilaahay u toobad keenay. Yatuubu, yafculu, yatwubu uu ahaa asalkiisa, waa la iclaaliyey. Taabana asalkiisu tawaba, waa facala muctalulcayni bilwaaw. Naaba wuu naa'ib noqday, yanuubu, qaala yaquulu, haana yahuunu, daama yaduumu, caala yacuulu, zaala yazuulu, baala yabuulu, xaaka yaxuuku, ilaa aakhirih. Nidaamkaasaan marka ku keeninaa facala muctalulcayni bilwaawi oo dhan waxaa iskale yafculu ayaad ku keenay. Waana arki doonnaa marka shardigay leedahay, shardigeeda sharaxa ayaan ku gaari doonaa. Marka sidaa la leeyahay, ow laaman oo amase jucila alwaaw, waawgii haddii la yeelo laaman makaana laamin, laamta makaankeedii la yeelo, yujaa'u bihi mudaaricaas waa lala yimaadaa madmuuma caynin xaaluu yahay. Mas'alada kale ee sheekhu noo sheegaye saddexaad facala nawcun yudamu ah waa facaladii hadday noqoto muctalu laami bilwaawi, haddii meeshii booskii laamta waawu ay soo degto, facalahaas isagana mudaariciisa waxaa waajiba caynta in laga godo. Maxaa ka mid ah? Hazaa wuu duulay, asluhu ghazawa, facala muctalulaami bilwaawi. Mudaariciisii la kaalay haddii lu yidhaha maxaad leedahay? Yagzuu, asluhu yagzuwu, idaa tadarafa xarfu lcilati laa yaqwى calaa xaraka, saasuu hazaa yagzuu. Khalaa wuu khaali noqday, yakhluu, xalaa wuu macaanaaday, yaxluu, talaa wuu akhri, yatluu, wahaakada. Wixiiba facala muctalulaami bilwaaw hadduu noqdo isagana waa waajib isagana cayntii in la godo. Mas'alada ugu dambaysa facala nawcun yudam. Wa haadaa kan kaasoo alxukmu xukumka, xukumkee? Dammu cayni lmudaarici u ah, cayn mudaarica in la godayo. Qad xaqiiqee budila huwa xukumkaas waxaa la siiyey limaa iladii kiyaa la siiyey yadullu huwa maagu tusinaya calaa fakhrin calaa ghalabati mufaakhirin.
Kii faantamayey adkaashadiisii tusinaya. Oo masaladii ugu dambeysay facala nawcun yudamu weeye, waa masalada loo yaqaano khalabatulmufaakhiri. Khalabatulmufaakhir marka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Shuruudana way leedahay. Waa facala haddii uu tusiyo alfakhru uma alghalaba. Ficilkan facala wuxuu tusiyey faan iyo adkaasho, qofkii inuu intuu shaksigani la faanay uu uga adkaaday ficilkii ay ku baratameen ama ay ku musaabaqoodeen inuu uga adkaaday ayuu tusiyey. Haddii ficilku faankaasba uu tusinayo facalana uu yahay, waxaa waajib noqonaya in caynkiisii la godo. Tusaale maxaad leedahay? Faakharani, waa ila faantamay, fafakhartuhu fa ana afkhuruhu, afkhuruhu bidami lcaynaad ku leedahay. Khaasamani, waa ila dooday, doodaan isla galnay, fakhasamtuhu, anna waa la dooday, fa ana aniga akhsu aad leedahay, oo caynka waa saadkaasi, caynka saasaad goday. Fa ana akhsumuhu, saabaqanii, waa ila tartamay, fasabaqtuhu fa ana asbu dheh, nawcun yudamu waaye, fa ana asbuquhu ayaad leedahay. Khalabat mufaakhir marka shuruudo badan ayay iska leedahay, sharaxa ayaan ku gaari doonaa iyadana shuruudahaas iyo culimmadu waxay ka yidhaaheen. Wasaadisa cashara, ficilka 16aad, maa iyo ladii kii way dakarahu maaga sheekhu biqowlihi, qowlkiisa uu ku sheegay, washadat daaru uu yidhi. Yuqaalu waxaa la yidhaha shadat daaru, daartii yaa fogaatay, tashudu wa tashidu shadan wa shuduudan, laba masdar weeye, shadan iyo shuduudan. Shuduudan kaasaana qiyaasa masderka dambe oo shuduud fucuulku imanaya, ka jalasa juluusan waqacadda qucuudan, kaasaa qiyaaskii ah. Kan kale waa shadanku waa iska shaad. Idaa waqtigii la yidhaha bacudat hiya daartu hadday fogaato ayaa la shadda tashud, idaa bacudat daartu hadday fogaato. Waxtarasnaa bidaalika almacnaa ayaan ku dhowrsannay min shadda calayhi, shaksigii ayuu ku xadgudbay dushiisa ayaan iska ilaalinayna. Fii qowlihi, hadalkiisii ayuu kula xadgudbay. Idaa afrada hadduu xadgudbo, watabaacada can ilxaqi, xaqiina uu ka fogaado, fainahu mudaaricu bilkasri laa gayru. Shadda calayhi shaksiguu fii qowlihi ugu xadgudbo, hadal adag iyo hadal culus xadgudub uu qofkii ku yiri waa yashidu yaad leedahay oo qiyaaskii ah. Shadda waa xadgudbay, yashidu ayaad leedahay. Marka hadday ku timaado bimacna aljawri walifraad, bimacna aljawr walifraad hadduu ku yimaado, shadda calayhi fii qowlihi idaa afrada watabaacada can ilxaqi hadduu ku xadgudbo, masdarkeeduna muxuu ku imanaa? Shatatan. Shadda calayhi waa ku xadgudbo, waa ku jawr falay, shadatan. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Ficilkeedu muxuu ka yimid? Shadda waa xadgudbo. Idan haddaanba ilaah ka sokay aan caabudno ilaahay mooye, laqad qulnaa idan waxaanba ku hadalnay shatatan, qowlan shatata, hadal xadgudub aan ku hadalnay haddaan ilahay khayrkii caabudno. Shatad marka waxaa la yidhaha alifraad watabaacud can alxaq. Fainahu bilkasri laa gayru. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid a oo laga ixtiraazi shadda fii silcatihi, badeecadiisiiyuu ku xadgudbay. Idaa jaawaza alxadda almuxadada, xadkii badeecada loo xadeeyey hadduu ka gudbo, oo badeecadii waxaa la yidhi intaas ha la iibiyo, xadgudubuu iibsaday marka shaddaa la yidhi, isagana waa qiyaas, yashid yaad ku keeni. Wasaabic cashara maa iladii kii way dakarahu maaga biqowlihi, qowlkiisa sheekhuu ku sheegay nasa shay. Yuqaalu waxaa la yidhaha nasa laxmu, hilibkii yaa qallalay, waalkhubsu muufadii yaa qallashay, yanisu wayanusu nasiisan wa nusuusan. Nusuusan kaasaa qiyaasa ogow, masderka dambe nusuus fucuulka kaasaa qiyaasa ilaa laazim way waxaan joognay. Idaa jafa hadduu qallalo kullun minhumaa min allaxmi waalkhubsi, mid walbo hilibkii iyo muufadii ka mid hadduu qallalo. Waxtarasnaa bidalika almacnaa ayaan ku dhowrsanno min nasa alxatabu, min nasa alxatabu, xaabadii ama qoragii ayaa xumbeeyey. Qoryaha qaar markii dabka lagu shido ubur markay sii daynayaan, ubur xumbada nusuusan xumbayn. Idaa akhrajat innaaru, naartu hadday soo saarto zabadahu zabada alxadabi, xadabka xumbadiisa, qoraga xumbadiisa hadday dabku soo saaro, qoragu xumbeeyo, kaasaan iska ilaalinayna nasa alxadab. Fainahu mudaaricu bilkasri wa hada cala alqiyaas xaalu yaha kasrahaas oo mudaacaf laazima markaa qiyaas ku imanayo. Wathaamin cashar midka 18aad maa iladii kii wadakarahu maaga biqowlihi sheekhuu ku sheegay qowlkiisa xara nahaarun, Maalinkiyaa kululaaday. Yuqaalu waxaa la yidhaha xara nahaaru, maalinkiyaa kululaaday. Yaxiru wayaxuru xaran wa xaraaratan, kulayl. Idaa waqtigii xamiyat shamsuhu, shamsu nahaari, maalinta qoraxdeedu hadday markaa kululaato. Waqayadahu sheekhu ficilka wuxuu ku qayday binahaarun uu ku qayday ixtiraasin liajli ixtiraasin, ka dhowrsasho darteedoo min xara alcabdu uu iska ilaalina, addoonaa xuroobay. Macnahaas hadduu ku yimaado hadda waa gooni, hadda addoonkii waa xuroobay, ay saara xuran, fainahu mudaaricu bilfatxi uu ahaaday laa hayru. Yaxaru, xara waa xuroobay, yaxaru min baabi facila, min baabi facila wey, liannahu min baabi facila, ficilahaas almaksuur la hoos dhigu ka ahaaday, min baabi facila wey markaas. Fahada almadkuuru 18 ficlan, intaan uu sheekhu noo sheegay 18 ficil waaye, 18kaasoo min almudaacafi ka mida, mudaacafkaasoo allaazimi, 18kaasoo jaa'at biwajhayni, dhammaantood ila wej ku tag. Wahunaaka halkaas waxaa ahaaday 8 afcaalin, 8 ficil ahaaday, sideeddaas ficiloo tarakaha naadimu, naadimku uu ka tegey raximah llahu tacaala. Falnutimahaa aan amaaniyada sideeddaas calayhaa cala alafcaali alatii dakaraha naadimu, afcaashii naadimku sheegay bal aan ku dhammaystirno. Fanaquulu waxaan leenaha attaasica cashara shata alamru, arrinkiyaa kala tegey, yashitu wayashutu, afcaashiyaa lagu daraa, shatan kala tegid washataatan kala tegid, idaa tafaraqa alamru, arrinku hadduu kala tago. Wa fi lqaamuusi waxaa ku sugnaa qaamuusu lmuxiid iyo wa munjidi dulaabi, iyo kitaabka la yidhaha munjidi dulaab waxaa ku sugnaa annahu ficilkan shata alamru bimacnaa tafaraqa ah bilkasri faqad inuu yahay. Oo labadaa kitaab waxay leeyihiin waaba qiyaas bis, qaamuus iyo munjid dulaab. Waalcishruuna carat ilibilu, carat ilibilu, geelii ayaa digooday, taciru wa tacuru, waa digoon. Waxtarasnaa bidaalika, macnahaasaan ku dhowrsannoo min carahu, waa xumeeyey, shaksigii xumeeyaan ka dhowrsanayna, idaa saa'ahu, shaksiga ayuu hadduu xumeeyo. Wa carahu ayaan ka dhowrsanaynaa idaa ladakhahu, shaksiga hadduu dharoobo oo u wax marmariyo. Fainahu ficilku markaas min baabi radda, min baabi radda maxaan ula jeednaa? Mudaacaf mucadaaw. Walxaadi cashara qara alyowmu, yoomkiyaa qaboobay, yaqiru wayaquru idaa baradda, hadduu qaboobo yoomka. Haada kana bikhilaafi qara bilmakaani ay habata, khilaafkeedu ahaa. Qara makaanuu ku sugnaa, meeluu ku sugnaaday, taas xukunkiisu waa khilaafsan yahay. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan qara oo bimacnaa habata ah, luqatunaa ku sugan, luqadaasoo ka calima, ka calima lamida maya, qara oo bimacnaa barada dheh, damiirka saas ugu celi. Wa fiihi fii qara oo bimacnaa barada ah, qara oo bimacnaa waa qaboobay ah, luqatunaa ku sugan dhan, luqadaasoo ka calima oo qara yaqaru waa jiraa, waa qaboobay ah, luqatun ka calima oo farixa oo kale ah, ficila. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi farajacnaaka nabiyullaahi Muusow, waxaan dib kuugu soo celinnay ilaa ummika, hooyadaa ayaan dib kuugu soo celinay, kay taqara. Fiir, bifatxilcaynaa lagu keenay, oo xaggee laga keenay markaas? Kay taqara haddii cayntii la fadxiyey, qarira oo facila. Marka middan oo qabowga ah marna waxay ku timaadaa facala, marna facila laga saaraa. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaan dib kuugu soo celin nabiyullaahi Muusow, kay taqara caynuhaa, si isheedu ay u qabowsato, ay kugu faraxdo, si ay kugu farxdo hooyada aan dib ugu soo celin. Fainahu maxaa yeelay, fainahudan xaggee u celinaynaa? Bikhilaafi qara bilmakaani, makaankiiuu ku sugnaaday khilaafsan. Fainahu maxaa yeelay qara bilmakaani bifatxin wa kasrin ayuu ahaaday, oo bikasrina waa la yidhaha qara yaqiru, facilana waa laga saaraahoo qara yaqaru, makaankuu ku sugnaaday marka la leeyahay. Wa bikhilaafi qarat alxayatu sawatat, idaa sawatatna khilaafsan, abeesaa qaylisay. Fainahu mudaaricu bidammi faqad, oo qarat alxayatu abeesaa sawdaysay oo qaylaysay, yaquru yuu ku imanaa, baabkee geli marka? Waana mudaacaf laazimehde. Qarat alxayatu abeesadiyaa sawdaysay, yaquru taquru waa qaylay, baabkee geli? Fahuwa ficilku calaa haada macnahan haddaan qabanno min baabi mara, qoladii halka wejiyo shaada ku imaan jirtay mudaacafka laazimka, baabkaasuu geli, halkaasuu tegey.
Wathaani walcishruun, midka 22aad, aza alqidru, dherigii ayaa karkaray, ya'isu waya'uzu, idaa sumica haddii la maqlo, lighalayaanihi karkarkiisa, dheriga karkarkiisa, sawtun shanqar, shanqar haddii laga maqlo. Wathaalithu walcishruuna razat iljaraadatu, ayaxdii ayaxdiya waxay mudatay, ayaa daba mudatay wey, dabadii dhulka ku mudatay. Idaa qarasat danabahaa, dabadeeda haddii ku mudato, fi lardi litabiida, si ay u ukumayso. Tarizu wataruzu, tarizu wataruzu. Waalraabicu walcishruun asat inaaqatu idaa saminat, hadday cayishaasho, ta'usu wata'isu asan cayilid. Haadaa kani bikhilaafi assa shaya kasarahu idaa kasarahu, shaygii uu jebiyey khilaafsan, fainahu mudaaric markaas bidamiyuu ahaaday cala alqiyaas xaalif mudaacaf mucaddaa oo waddadii la yiqiinay ku imanaya way markaas. Waalkhaamis walcishruun khalla laxmuhu, hilibkiisiyaa caatoobay, yakhilu waa caatoobi, wayakhullu khallan caatoobi, wakhuluulan idaa hazila hadduu caatoobi. Qaala raaqibu alasfahaaniyu fii mufradaati alfaad alqur'aan wuxuu ku yidhi khalla laxmuhu, hilibkiisii ayaa caatoobay, yakhilu waa caatoobi, khallan caatoobid, wa khilaalan caatoobi. Saara fiihi fii laxmihi khalal, nusqaan hadday ahaato oo hilibkii ka nusqaamo. Wadaalika naqsigaasina bilhusaali, bisababi alhusaal, caatada dabteedu sababteedu oo la nusqaamay oo hilibkiisa. Qaala shaaciru, kii gabyayey wuxuu yidhi gabyaygii: fasqiniihaa yaa sawaadu bna camri ina jismii bacda khaali lakhallu yidhi. Oo hoosuu kaaga dhammaystiraya. Wuxuu yidhi fasqiniihaa, khamradaa damiirka loo celin, waa jaahiliyadii khamrada iska cabi jirtay. Fasqiniihaa, khamrada iwaraabi, yaa sawaadu sawaadow, sawaadkaasoo ibna camrin, Camar wiilkiisa ahaayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ina jismii, aniga jirkaygu, bacda khaali, bacda qatli khaali, abtigay markii la dilay ka bacdi, la khallun caatu noqday, waa nusqaamay. Waxaan ka murugoodu leeyahy marka abtigay waa la dilay, bal khamre iyo bal inaan ku cayilo, ma khamru ku cayili, balaayo waaye, khamre i keenuu yidhi. Markii abtigii la dilay ka bacdi caata iyo muruga i dishay, bal khamradii i keenuu yidhi. Sida jaahiliyadu waa ka hoos kaaga sheegaya. Wakhtulifa fii qaa'ilih, gabaygan qofka tiriyey waa la isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi ta'badda shari ninkii la dhihi jiray, waqiila waxaa la yidhi Shanfari ayaa tiriyey, Shanfara ayaa tiri, ashanfara. Walmacnaa waxa weeye ana hada shaacira yaquulu lizamiilihi, saaxiibkiisu wuxuu ku leeyahay isqini alkhamr, khamre i waraabi, allatii khamradaasoo xaramtuhaa calaa nafsi, hadda ka hor nafteeda aan ka xarimay, faqad xallat lii alaana, hadday xalaal ii tahay i waraabi buuri. Waqad saara jismii naxiifan haziilan, jismigaysu caato jismigaygu noqday, bacdamaa qutila khaali, abtigay markii la dilay kabacdi. Wahada kan calaa caadatihim fii taxriimi alkhamri, waa jaahiliyada caadadooda khamradii iska xarimi jireen, idaa qutila minhum qatiilu, haddii qof laga dilo khamro inaan cabo xaaraan iga tahay, xataa yudrikuu tha'ra, ilaa ay u soo aargudaan, markaas xaaraan iga tahay, markaasay khamro iska xarimaya ilaa aan u soo aargudo, walla inaan khamro wax fiicanaad moodi inuu iska xarimay, hadda wax fiicanaad mooda inuu iska xarimay markaas. Fayaftakhiru shaacir, shaacirku wuxuu ku faanay biidraari atashafi, aargudasho inuu muujinayo, bimaa naalahu min alacdaa, cadow wuxuu ka gaaray inuu markaas aargudasho muujinayo. Saas marka caadadooda saasay ahayd. Marka waxaa laga deliishan ina jismii bacda khaali bacda qatli khaali lakhallun, khalliyuu noqday, wax nusqaamayo caataahu jismigu. Haadaa kana bikhilaafi khalla, wuxuu qoryeeyey khilaafsan lisaana alfasiili, nirigtii. Nirigta waa neefka yaroo geelaawo, neefka yaraayo geelahayo, nirigtii carabkeedii ayuu qoryeeyey, bilkhilaali, qoroga khilaalka la yidhaho ku qoryeeyey khilaafsan, liyamnacahu, fasiilka nirigta si uu ugu diido, min aradaaci, nuugmada, oo inay hooyadeed nuugto u diidayo, caanuhu rabaa inuu ka listo, marka caribka qoryo saas uga mudmudow, qoryo ku mudmudi. Reer baadiyuhuna waaba dilaaciyaan qaarkood, baadiyaha Soomaalida carabka waxayna u badan yihiin markii hooyadu markaas ay dhasho nirigtii ka weyneedna ay isku daydo inay nuugto. Da'dii horaa nuugma isku dayeysa mogta, nirigtan yar midii ka weynta aa la nuugaysa, wartanaa kaa yar ma garata, marka tan u dawa lagaa yaraaye. Markaas baadiyi maxay samaynayaan? Dhac carabka siinaya, carabka dilacsma wax nuugi kara, marka maantana carabka jeedjeedi waayo, marka imtixaankaasi ku samaynaya. Carabtuna waxa waye khilaalka qoraysaa ugu mudmudi jiray, waa dhiijinayeen carabta.
Si aysan markaas aysan u nuugin, aysan u nuugin. Marka macnaha saasaa lagala jeeda. Haadaa kan bikhilaafi khalla lisaan alfasiili, nirigtii carabkeeduu qorqoryeeyey khilaafkeedu ahaaday. Bilkhilaali qoragii ayuu ku qorqoryeeyey khilaafkiisu ahaaday. Liyamnacahu fasiilka, fasiilka si uu markaas ugu diido min aradaaci, min aradaac, nuugmada si uu ugu diido. Fainahu maxaa yeele geela waa cadaabaan baadiyuhu mogta, imtixaan heer baadiyaha geela quubay ku sameeyaan. Waxaa ka mid a markii ay dhimato bahashan hasha, markii cunugu uu ka geeriyoodo, nirigtu ka geeriyoodo, ma og tahay wax caano ah waa murugaysan tahay oo wax caana iyo keeni mayso, caanihii oo dhan gadaal isugu yaacayaan murugta. Marka waxay rabaan inay godlato, inay godlatay rabaan. Marka markay godlanayso afkaasay qoryo ka gelinayaan, sanka qoryaa laga gelin, dabadii neefta waxbay ku owdaayaan aaryada dhan hore iyo gadaal. Markii neefta lagu celiyo eedaa godlanaysay kuleeyihin, markaas waa isdhiibay kulaha, waa cuquubo, cadaaba, cadaab, cadaaba. Fainahu maxaa yeelay ficilka haddii markaas khalladaas uu khalla lisaana alfasiili hadduu ku yimaado, mudaaricu bidami u ahaaday cala alqiyaas xaaluu yahay damuhu, waa sidii la rabay hadde markaas qiyaaskii la rabay. Wasaadisu walcishruuna kaca can ashayi, shaygiyuu ka fulayoobayu, kacan fulayoobid, wa kucuucan idaa dacufa hadduu daciifo wajabuna uu fulayoobo. Walamaa faraqa naadimu, naadimu markuu ka faaruq noqday raximah llahu tacala min annawci alawali, noocii hore markuu ka faaruq noqday, oo mimaa ayoladii kii ah qiyaasuhu maaga qiyaaskiisu, mimaa kii ah qiyaasu mudaaricihi dheh, maagaas mudaariciisa qiyaaskiisu adammu uu ahaa, sharaca wuxuu gudagalay fi athaani, athaani wathaalith, kii labaad iyo kii saddexaad ayuu sheekhu gudagalo. Qaala sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: waalmudaaricu min facalta in jucila, waalmudaaricu min facalta in jucila caynan lahu lwaaw law laaman yujaa'u bihi madmuuma caynuhu hada alxukmu qad budila. Qowluhu, sheekha naadimka hadalkuu yidhi caynan huwa almafcuulu athaani, waa mafcuulkii labaad, mafcuulkaas labaadoo lijucila u sugnaaday. Ay ilmudaaricu mudaarica, mudaaricaasoo min facala ka ahaaday, facalahaasoo almaftuuxi ee la kordhigay, yujaa'u bihi mudaarica waa lala yimaadaa madmuuma alcayn xaalu goormahe in kaana hadduu yahay facaluhu muctala alcayni bilwaawi ow muctala allaami biha bilwaaw. Labadaas hadduu muctal alcayn bilwaawi noqdo ama muctalulaam bilwaawi uu noqdo. Mithaalu maa ayoladii kii mithaalkiisii caynuhu maaga caynkiisu waawun uu yahay, taaba ila allahi yatuubu, ilaahay u toobad keenay, wanaaba waa naa'ib noqday, yanuubu, wa qaala waa yidhi yaquulu, wahaana shaygii aad dulloobay, yahuunu waa dulloobay, haana waa dulloobay, yahuunu, wadaama shaygii daa'im noqday, yaduumu, wacaala waa jawr falay, yacuulu waa jawr falay. Dalika adnaa anlaa tacuuluu, waata qur-aanku sheegay, daalikaasaa adnaa u dhowaasho badan anlaa tacuuluu inaadan jawr falin. Caala marka jawr falid, caala yacuulu, wacaala waa jawr falay, yacuulu waa jawr falay, wazaala waa zuulay, yazuulu, wabaala wuu kaadiyey, yabuulu, waxaaka wuu sameeyey, xaaka wuu tolay, xaaka thawba maradiiu tolay, yaxuuku. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa, waa ka shuruuddaanu sheegaynee, wayushtaradu lahu waxaa loo shardiyaa midkan muctalulcayni bilwaawi ah, waxaa loo shardiyaa an laa yakuuna inuusan ahaanin muctalulcayni bilwaawi muctalalaami bilyaa'i, waa inuusan ahaanin shardiya. Amaa labadaas daaci hadday ku kulmaan, daaci dama oo ah muctalulcayn bilwaawna waa noqday, daacilkasrana waa noqday oo muctalulaam bilyaa ah, yaa xoog siinaynaa? Waxaa xoogga iskale daacilkasraha, waa ka awood badan yahay inta badan, inta badan dawaacida kale waa ka awood badan yahay. Wailaa haddii kale, haddii labadaas ay ficilka ku kulmaan, muctalulcayn bilwaawna waa noqday, muctalulaami bilyaa'ina waa noqday, fayajiiu wuxuu ku imanaa mudaaricu bilkasri, daacilkasraha xoog badan. Naxwu xawaa ashaya, shaygiyuu koobay. Xawaa hadda fiiri, muctalulcayni bilwaawna waaye, muctalulaami bilyaana waaye, faijtamaca fi lficli daaciyaani, laba daaciyaa ku kulmay, daaci dami wa daaci lkasri, fayuqallabu daaci lkasri alqaliba saa xoogalo. Xawaa yaxwi al wanawaa waa niyeystay, yanwi. Wamithaalu maa iladii kii mithaalkiisi laamuhu maaga laamkiisu waawun uu yahay, talaa waa akhri, yatluu, waxala sharaabi cabitaankiyaa macaanaaday, yaxluu alle, wakhalaa Wuu gooni noqday. Yakhluu tanbiihun hadaa midkani tanbiihun baraarujin. Qaala alcalaamatu cilmi badanihi wuxuu yidhi Muxyidiin Cabdulxamiid, oo sheekhii Misriga ahaa oo luqawiga ahaa, wuxuu yidhi Muxyidiin Cabdulxamiid: ishtarada bnu Maalikin fii tashiilihi, Ibnu Maalik kitaabkiisa tashiilkaa wuxuu ku shardiyey lidami caynilmudaarici, caynilmudaaric gudiddiisa wuxuu u shardiyey mimaa ayiladii kii xaggiisa xaal mudaaric uu ka ahaaday laamuhu maaga laamkiisu waawun uu yahay, waa markuu muctalaam bilwaaw yahay. Ibnu Maalik wuxuu tashiilkiisa ku shardiyey anlaa takuuna caynuhu, muctalulaami bilwaawigaas caynkiisu inuusan ahayn xarfa xalqin, taasuu shardi ka dhigay. Oo muctalulaami bilwaawi markaan godayno yafculi aan ku keenayno, waxaa shardiguu yidhi Ibnu Maalik tashiilka uu ku shardiyey cayntu waa inaysan xarfu xalqi ahayn. Wazacama Ibnu Maalik wuxuu sheegtay uu yidhi maxaa Muxiidiin annahu sha'niye in kaanat caynuhu facala muctalulaami bilwaawi, caynkiisu xarfa xalqin hadduu yahay, fataxta mudaaricahu, mudaariciisa inaad kor dhigayso ayuu sheegtay. Walaysa haada alqowlu, hadalkan Ibnu Maalik uu tasiilka ku yidhi, bisadiidin bisawaabin, hadal toosanoo sawaaba ma ahan uu yidhi Maxamed Muxiidiin, waa ku bushiyey sheekh. Wuxuu yidhi bal akharu maa ay ladii kii kan ugu badan caynuhu maaga caynkiisu xarfu xalqin uu yahay minhu min almuctalilaami bilwaawi xaaluu ka ahaaday, kii xarfulxalqi iyo muctalilaam bilwaawi ku kulmeen, yejrii akarkaas midka ugu badani cala alasliba isaga socdaa buu yidhi, sidii asalkaa uu isaga yimaada, asagoo xarfu xalqi galay ayuu asalkii ku yimaada. Asalka maxaan ula jeednaa? Damu cayni lmudaaric hal iska goy, xarfu xalqigan meeshan kama shaqaynayuu yidhi Maxaa Muxidiin, xarfu xalqigan maba shaqaynayo, waxaa ka awood badan uu yidhi muctalulaam bilwaawi ka awood badan alladii asalkaasoo aslafna aan soo hormarinay uu isaga soconaa. Wadaalika kaas mithaalkiisii isagoo oo xalqigii iyo muctalulaam bilwaawi oo kulmay, naxwu daca allaaha, ilaahay uu baryay, yadcuu, soo ma aragtid? Yaa xooggii la siiyey? Muctalulaam bilwaawi waa xoog, xarfu xalqigiina waa la iska tuuray wey, ma shaqaynayaa la leeyahay, ma shaqaynayo xarfu xalqi. Wasakhaa deeqsii u noqday, yaskhuu beere, xarfu xalqigii waxaa ku kulmay muctalulaam bilwaaw, shaqaynayo. Wasahaa waa sahwiyey, yashuu, muctalulaam bilwaawi alxaq sii fiiri. Wasaxal jawu, jawigiyaa nadiif noqday, hawadiiyaa nadiif noqotay oo diirnaaday, yasxuu, jawigiyaa nadiif noqon oo diiran, wax daruura iyo male. Walaqaa shaygiyaa bilaash noqday, yalquu fiiri, xarfu xalqigii maba shaqaynayoba. Walahaa lahaa waa mashquulay, bishay shaygiyuu ku mashquulay, yalhuu kaas. Marka intaasoo tusaalooyin uu keenay. Nacam, waa runuu yidhi Maxamed Muxidiin, waradad afcaalunaa soo aroortay, waxaa runa in afcaal la arkay, afcaashaasoo min xalqiyilcayni, xalqiyilcayn xaggiisa ka ahaatay, oo cayntii xalqi uu ka degay, oo mimaa iladii kii ah afcaashaas laamuhu maaga laamtiisu waawun ay tahay, bidami cayni lmudaaric ayna ku soo aroortay afcaashaas cala alqiyaas xaaluu yahay damuhu, sidii la rabay afcaasha waa ku timid. Wa fatxihaa fatxilcaynina waa ku soo aroortay. Haa uu yidhi, waxaan aragnuu yidhi afcaal laba wajiilayaala waa aragnay oo marna ku imaanaysa sidii aan rabnay oo la xaq siinayo muctalulaam bilwaawi, marna waxaan aragnay iyadoo la xaq siinayo xalqigii. Haa, taas horta waa sax uu yidhi, waa jirta afcaal noocaas. Wa fatxihaa fatxilcaynna ku soo aroortay muraacaatina limuraacaatina loo fadxinayo ilaalin darteedoo iyo xaq dhowrid lixarfi lxalqi la xaq dhowrayo. Walaakina daalika alwuruuda aroorkaasoo laba weji inay ku soo aroorto afcaashaas qaliilun. Laakiin afcaal la leeyahay xarfu xalqigaa la xaq siiyey maye, marna waxaa la xaq siiyey muctalulaami bilwaawi laleeyaho laba weji ku imanaysa waa qaliil uu yidhi. Taas qaliilna haddii xugun ma leh. Famin amhilatii maa warada bilwajhayni, laba weji afcaasha ku soo aroortay amhiladeeda waxaa ka mid ahu yidhi, oo marna xarfu xalqigii la xaq siiyey, marna muctalulaam bilwaawi la xaq siiyey. Daxa alarda, daxa allaahu alarda, ilaahay ardadii uu fidiyey, yadxuu wayadxaha, ilaahay ardadii uu fidina. Wasaqaa ilayhi, shaksiga xaggiisa ayuu u dheg raariciyey, yasquu yasquu wayasqaa yasqaa fiiri, xarfu xalqiga la xaq siiyey waa la fatxiyey. Wamaxal kitaaba, kitaabkii uu tirtiray, yamxuuhu wayamxaahu, Laba wajiile, marna xarfu xalqiga la xaq siiyey, marna waxaa la xaq siinaa muctalulaam bilwaaw. Wanaxaa ilayhi, xaggiisii ayuu u qastay, bimacnaa qasada ilayhi, yanxu wayanxaa, waa aragnay. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Muxidiin: walam yaji ma imaanin ilaa halaathatu afcaalin mahane, saddex ficil bis aan ka aragno. Walam yaji ma imaanin ilaa halaathatu afcaalin, saddex ficil maahane, min xalqiyi lcayni, xalqiyulcayn xaggiisa kama imaanin, xalqiyulcaynkaasoo alwaawiyil laami, laamtiisana waaw loo nisbeeyey. Afcaal oo xalqiyulcayn ah oo haddana laamtana waaw ay ka degtay, saddex ficil bisaa timid. Saddexdaasoo mulaasimatun laasimaysa lifatxi cayni mudaaricihaa, afcaashaasi mudaariceeda caynteeda, cayntaa fatxaheeda laasimaysa. Saddex ficilaan ka aragnay wax la leeyahay xarfu xalqigii bisaa la xaq siiyey oo waa laga adkaaday facala muctalulaam bilwaaw, oo xarfu xalqi bisaa shaqaynaya, wax kalena ma shaqay karaan. Saddex ficil bisaa ma ka aragnu yidhi. Marka ma saddex ficilaa lagu jaangoynaa yidhi masaladii dhammeed, masaladii dhammeedba saddex ficil maa lagu jaangoynaa ka wadaa. Wahiya saddexdaas: daxallaahu alarda, Ilaahay ardadii ayuu fidiyey, yadxaahaa, yadxaahaa oo biaa'i la akhriyo, biaa'i la akhriyo. Wadaqaa wuu qooqay, yadqoo. Waqaxal ard turaaba, carradii meeshii ka xaaqay, yaqxaahu waa xaaqay, jarafa idaa jarafa hadduu xaaqo ardadii. Saddexdaas bis ayaan aragnuu yidhi wax la leeyahay hala xaq siiyo la leeyahay. Dikru lafcaali alatii jaa'at laamaatuhaa bilwaawi bilyaai. Haadaa midkani baabu bayaani dikri alafcaali, afcaasha sheegiddeeda caddaynteedii ayuu baab yahay, allatii afcaashaasoo jaa'at laamaatuhaa, afcaasha laamyaalkeedu bilwaawi iyo wabilyaai labadaba ay ku yimaadeen. Afcaal cajaa'ibta waxaa la arkay marna wuxuu noqonaa muctalulaami bilwaaw, waana halkii ficil, marna inta dhinac kale isku rogo oo muctalulaam bilyaa haddana noqonaa, labadaba asoo u shaqaynaya. Afcaal cajiib low caqada lahaa afcaashan Ibnu Qutayba, sheekhii la dhihi jiray Cabdullahi Ibnu Qutayba, baabanuu u xiray fii adab alkaatib, kitaabkiisa la yidhaha, baab dhanuu afcaashan u xiray. Wasuyuudiyu wacaqada laha Suyuudiyu, Suyuudina baabanuu filmishari uga xiray kitaabkiisa Mishari la isna baab gooni uga hadlay. Wanadamaha afcaashaas waxaa ku gabiyey oo tixay Ibnu Maalik, waana la helaa nadmiga, kitaab nadmi oo dhan oo afcaashaas uu ka alifay, kitaabka Majmuuculmutuunka ah oo mutuunta 60 iyo dhowr matni jamciya ayaa kitaabkaasi ku dhex jira, kitaabka afcaashan uu gabay u bedelay sheekha la yidhaha Ibnu Maalik raximah allahu tacala. Alawalu, alficlu alawalu, ficilka ugu horeeya, casawtu waa nisbeeyey, wacasaytu fiiri haddana cazaa muctalulaam bilwaaw, muctalulaami haddana bilyaai. Wathaani ficilka labaad, kanowtu waa kunyeeyey, alkuna kunyadii laga soo qaatay, kunyaan u yeelay, wa kanaytu waa kunyeeyey. Wathaaliu midka saddexaad, daqawtu waan qooqay, wa daqaytu. Waraabicu qanawtu lmaala, maalkii aan kasbaday, wa qanaytu haddana ay kasabtu, maalkii aan kasbaday. Waalkhaamisu laxawtu, waxaan diiray oon fiiqay cuudii laanteydii, laantiiaan dubka ka qaaday, qoragii laanta dubkiiaan ka fiiqay. Walaxaytu ay qashartuhu, waa diiray waay, qobkaan ka diiray. Wa amaa laxaytu rajula, ninkii aan canaantay, min allawmi, min macna allawmi, huwa ficilkana min macna allawmi, canaan macnaheedu ka ahaadaye, fahuwa bilyaayuu ahaaday laa hayru. Haddii la yidhaha laxaytu rajula, ninkii aan canaantay, oo macna lowm loola jeedo canaan, waa markaas muctalulam bilyaa, wax kalena ma banaano. Wasaadisu xanawtu, waan qalloociyey, waxanaytu ay cawajtuhu, shaygii aan qalloociyey, cawajtuhu, shaygii aan qalloociyey. Wasaabicu qalowtu, waa u carooday, wa qalaytu, eere labada wajiga ku imanaysa. Wathaamin rathawtu, waa u danqaday, wa rathaytu, waa u danqaday, rathawtu wa rathaytu. Wataasic athawtu, athawtu waa ku diray wey, qofkii aan been ka sheegayo suldaankii madaxweynihan ku diray. Wa athaytu ay washaytu bihi, shakhsigiyaan ku diray, wa sacaytu waana ula socday, cinda suldaan, madaxweynaha agtiisaan ula socdayoo beenaan madaxweynihii gaarsiiyey, qofkaasaan ku diray. Waalcaashiru ashawtu, waa been abuurtay shaygii, wa ashaytu waa been, ay ikhtalaqtuhu, waa been abuurtay. Walxaadi cashara saqawtu, waa u dheg raariciyey, wa saqaytu haddana, saqawtu wa saqaytu labada ku imanay. Wathaani cashara xalowtu, waan macaanaaday, wa xalaytu haddana, Wathaalita cashara, midka 13aad, sakhawtu, waan deeqsinimo sameeyey, wasakhaytu haddana. Waraabica cashara, dahawtu laxma, hilibkiiyaan bisleeyey. Wadahaytu ay caalajtu, hilibkii waxaan uga shaqeeyey bidabkhi, karinaan uga shaqeeyey, waa kariyey. Waalkhaamis cashara, jabowtulmaala, maalkiiyaan kasbaday, wajabaytu haddana. Wasaadis cashara, khasawtu, waan dulloobay, wakhasaytu, waan dulleeyey haddana, hebelaan dulleeyey, waa dulleeyey. Wasaabic cashara, zaqawtu, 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 waan qayliyey, wazaqaytu, waan qayliyey. Qaylow yuqaalu waxaa la yidhaha zaqa rajulu ay saaxa, ay saaxa, ninkii yaa qayliyey. Wathaamin cashara, maxawtu, waan tirtiray, wamaxaytu. Taasic cashara, xahawtu aturaaba, carradii ayaan hoobiyey, waa hoobiyey, waa firdhiyey, meelaan ku hoobiyey, waxahaytu. Waalcishruun, xashawtu, waa cubay, shaygan shay dhex geliy on ku cubay, waxashaytu. Walxaadi cashara, dalowtu, waan marmariyey, wixii aan ku dharooboon mariyey, wadalaytu. Wathaani walcishruun, naqawtu, waan saafi kariyey, wanaqaytu. Wathaalith walcishruun, hadowtu min alhadayaan, hadayaan hadayaan maxaa? Alkalaamu saaqit, hadalka bilaashka ah la waa matalaalacay. Wahadaytu, waan matalaalacay, hadayaan hadayaan matalaalaca. Waalraabic walcishruun, ma'awtu, waan ziyaadiyey, ma'awtu, waan ziyaadiyey, ma'awtu maya, ma'awtu, waan taagay dheh, ma'awtu aljilda, maqaarkiiyaan taagay, wa ma'aytu, waan taagay maqaarkii. Yuqaalu waxaa la yidhaha ma'awtu aljilda, maqaarkiiyaan taagay, idaa wasactahu, haddaad waasiciso, wamadadtahu, aad taagto. Waalkhaamis walcishruun, namawtu, waan ziyaaday. Namaa algulaamu, cunugiyaa kobca le, markii ziyaada ay ku jirto cunuga uu koraayo, korriinka, korriinka kobca ziyaadada. Namawtu, waan ziyaaday, wa namaytu. Wasaadis walcishruun, khashawtu, waan baqay, wa khashiitu, facilana waa laga saaraa, khashiya, khashawtu, faclana waa laga saaraa. Marka maxay noqonaya? Bilwaawi iyo muctal bilyaa. Wasaabic walcishruun, atowtu, waan u tegey, wa ataytu. Qaala bnu manduurin, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cali ibnu Mukrim ibnu Manduur, waa saaxib lisaan alcarab, fii lisaan alcarab wuxuu ku yidhi, lisaan alcarab, Moxamed ibnu Cali ibnu Manduur fii lisaan alcarab wuxuu ku yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahu yidhi, atowtu, shaksigii waan u imid, atwan, imaasho, luqatun, haadaa kani luqatun waa luqo, luqadaasoo fii ataytuhu ku sugan. Ataytuna waa la yidhaha, atowtuna waa la yidhaha. Waathaaminu waalcishruun, manowtu, manowtu rajula, ninkii aan imtixaanay, wa manaytu, waan imtixaanay. Allah subxaanahu.